Kii dhalayo ilmaha haddaa idinka wasaadhow, waxaad dhihi doontaan Sharma Boy khaniis waaye. Anna maxaa idin dhihi doonaa mataqaani? Hal maalin khaniis ma lagu noqdo.
Horta waxaa liidasho ah adigoo hugaagii yaa aad ku asturnayd lasoo weeraray oo qaraf iyo gaas loo soo qaato, la rabo in la olooliyo, aad adigii intaad soo hor istaagtid, aad kasoo horumartid, aad raaligelin bixisid, sidaa ayo Sharma Fulay Boy Fulay sidiisoo kale, inaad intaad kasoo horreysidba aad raaligelin bixisid ayaa doqonnimo ah.
Milyuun markay imaatana, horta Somaliland ree abti bay u yihiin, waana marka ugu horreysay ee hees usoo qaaday. Ha xumaato ama ha samaato, waxaa waaye halkaa hees inaa isaga daysaan ay ahayd oo mataqaanaa meelaha caay iyo buuq inaa kusoo furtaan ma aheen. Arrinkaasna aniga Sharma ahaan baa idinka raaligelinayo, ka raali ahaada idin leeyahay 100%.
Hal heesay usoo qaaday, halka hees inaad iskaga daysaan bay ahayd, buuq ku furtaan ma ahayn. Arrinkaana aniga Sharma Boy ah baa 100% idiga raali garanaya. Fulayow, waxa weeyaan ninka raggaa laguma yaqaano haddii laga soo maro dhinaca caadhkiisa iyo waxa weeyaan bermageydada inuu haba yaraatay wax raaligelinaa iska daayay, halkaas ka dhigay uu wax dhowrto, uu gudnimo dagaalama. Markaasoo kale uu gudnimo dagaalama. Halka ka ahayd inaad gudnimo dagaalantid, miyaad raaligelin iyo bakbak miidiyaha aad la soo fadhiisatay? Wallaahi doqonnimatii ugu weyneyd baa halkaasi kaa raacday. Hodha iyo xeradii eega, bal halkan wax yar eega. Markii dambe hiidkaa gaadhay haddaa.
Gabar bay hadhow qabiil bay noqonaysaa, hadhow ilka yar bay noqonaysaa.
Dadkii dhalayo ilmaha haddaa idinka wasaadhow, waxaad dhihi doontaan Sharma Boy khaniis waaye.
Waa reedhe, war maxaad ku hadashay? Yaa war waxaa caynkani haddaan idiga waxeeyo, Sharma khaniis bu ahaa waad odhan doontaa. Oo waxaan ku niri dagaalan oo hidh iyo feer iyo qori iyo wax masaad tiri haddaan family ya new familigaasi halkaas ku dheeray, xitaa dagaalkoogu halkaasu galay, halkaa ayuu xitaa dagaalkoogu galay. Waxaa kabaadha hiidkugu gaadhay halkaa. De waxay nin ragi samayn jiray waxa weeyaan aad iska samayn lahayd, miyaad dib ugu noqotay oo reefsla aad noqoto, gadaal u gashatay bahalkii? Yaa wallahi bilaha wax lala yaabo. Isma dhaantiya dhasheedii hal inan waa inan waa caad baa lagu uruuray, hees qaaday oo u qaaday reer abtigeed baa lagu uruuray, midiyaha loo soo wada fadhiistay. Waa isma dhaantiya dhasheeda, waa wada ma garanaysaa jeebadkii weynaa gadaasha gebigooguba.
Heesaha dadka dhintay inay ilmaha caanihiisa ka biilatay damacday Malyuunmaanka. Ilmaha caanahooda Malyuunay meel kale ka raadso, Ilaahay iimaanka kaa qaadiye. Heestan Ogaadeen baa iskale, Xuseenna waa nool yahay, na dhici maysid annaga Malyuunay.
Horta waa wax lala yaabo. Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta bal qodobkaasi ayaan ku tiqtiiqsan doonaa oo waxa weeyaan ku tuman doonaa oon buud kula tuman doonaa. Ee bal mar koobaad horta soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay mar koobaad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe nala dhaafina. Sidoo kale pagekana inoo booqda oo like follow inoo soo saara. Sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadhna, billah calaykum bal share gareeya. Dee waxa weeyaan adduun kala gadoomay oo wada magaranaysaa gadaashaasi ka shaqaynayso baynu dee ummad kula nool nahay. Inaga share gareeya muuqaalku, inaga fogeeya gobgobol reer Somaliland oo idinka mooyaane cid kalaba intaa lagama helay.
Maamulkiisa.
Haddaan inta halka kaga soo gudbo oon bal kusoo noqdo gubnayn, horta ninkii Boy Fulay ahaa muuqaalkii yaraaye dee waxa weeyaan calaacalay ee uu dhareeriyey ee isagoo caarkiisii loo soo dhaafay oo haddana halkuu uu gobonimo ka qaadan lahaay, waxa weeyaan uu dhiigga ka shubi lahaa, uu gudnimo qaatay. Markiiba marka hiidkii gaadhay ee waxa weeyaan wixii calaacalkiisi yaraa dhareerkii yaraa waxba u tari waayey, buu ka saaray TikTokiisa. Ya muuqaalku waa kan hadda, bal dhegeysta hadallada uu ku hadlayo ee aan nin raga oo kale maanta aanu ku hadli lahayn, midhi aan la soo istaagi lahayn, isagoo gacmaha dhiig kula mooyaane.
Reer Khaatumo, reer tolkay, waa idin salaamay. Salaan kashi ilaabta kasoo go'da idinku salaamayaa. Waa wiilkiinii Sharma Boy oo idin dhahaayo aad iyo aad iyo aad baan salaan hawada idinkugu soo marinayaa. Maadada labaad, niman yahow, horta aad baa u kacsantihiin, xaaladda hala dejiyo. Inkastoo hadda aan waaweynka arkin, waaweynka reer Khaatumo inkastoo aan arag, yayarkiyaa aad u kacsan. Marka niman yahow, horta waxaa idin leeyahay xaaladda hala dejiyo.
Waa tahay.
Milyuun markay imaatana, horta Somaliland ree abti bay u yihiin.
Waanu garanay taa.
Waana marka ugu horreysay ee hees usoo qaaday. Ha xumaato ama ha samaato, waxaa waaye halkaa hees inaa isaga daysaan ay ahayd oo mataqaanaa meelaha caay iyo buuq inaa kusoo furtaan ma aheen. Arrinkaasna aniga Sharma ahaan baa idinka raaligelinayo, ka raali ahaada idin leeyahay 100%.
Boqolaha geesiga ah ee dhiiggii diiranaa ku jiro ee aan waxa weeyaan fintadu waxa weeyaan jirkiisa aanay ku laaqmin Waxaa lagu yaqaana haddii laga soo maro aarka iyo birmageydada, xataa wuu gudnimo dagaalama, waxooma dhaafo, wax walba cagtuu mariya. Halkay ka ahayd inuu xitaa gudnimo dagaalamo oo waxa weeyaan maadaama caarkiisii, hugiisii, qarafkii kibriid loo soo qaado, la rabay in loo weydaarto, dee looga weydaaraye uu ka dhiidhin lahaa, ayuu intuu halkaa soo istaagay waxaa atataqa ah ee waxa weeyaan oohinta ah ee doqonnimada ah ee liidnimada ah uu ku hadlay. Intii haddii waxuun u tari lahayd oo loodhanaa uu soo calaacalo, uu soo cabaaday, inaga daaya la odhan lahaana, waxba umay tarine, waa lagu sii socday. Welibana masaa kabaha lala sii dulmaray, waaba loo weydaartayba. Yaa inantii yareyd ee maskiinta ahayd oo reer abtiga u ahayd buudkaa lagula tuntay, kabaha lala dulmaray. Waxay noqotay inay reer Sheekh Saxaaq xagga intay dagaalka ka galaan wax allaaliya wixii inantaa usoo dhawaada ay dhinaca dhulka u jiifiyaan ayay noqotay. Halkaas weygaasoo qudhaatay ku baxsatay ee waxa weeyaan cadaheygaa birbir loo jarlaa. Yaa sababto ah nin kama soo horeeyo, nin aan ahayn abtigeed kama soo horeeyo ka qabaa. Waxa weeyaan iyadu inay difaacdo mooyaane isagu difaaci karan maayo. Waa ka caynkaa u hadlayo. Yaa arrintu way fool xumaato. Halkan mid naca soo dhaandhaan oo xulaysata ah uu kasoo nacnacnacnacnacleeyahay, xitaa kaa dhirbaaxo yaroo faragorgor yaroo kulul ku dhufan garan waaya.
Gabar bay hadhow qabiil bay noqonaysaa, hadhow ilka yar bay noqonaysaa.
Dadkii dhalayo ilmaha haddaa idinka wasaadhow, waxaad dhihi doontaan Sharma Boy khaniis waaye. Anna maxaa idin dhihi doonaa mataqaani? Hal maalin khaniis ma lagu noqdo.
Hal maalin khaniis laguma noqdo. Family ooya waxa weeyaan gebigoogu waa wada caynkaa. Xataa dagaalkoogu qaybta haddama kama maqnaba. Xataa haddii la isdagaalayo waa dhab, ma garatay? Wuxuugu qaybta haddama kama maqno. Halkaasuma laga adeegtaa, walaa dagaal walaa wax kasta walaa wuxuu taagan yahay. Hal maalin laguma noqdo. War annagu kaamaanaan sugayn waxaanu kaa sugaynay inaad hubka noocyadiisa culus qaadatid, ood wax gubtid, ood wax ololisid, oo la idhaahdo halkaasi ninkaasi wuxuu ka dhigay xasuuq sanadkan, xasuuqii ugu fooshaxmaaya dhacay. Xitaa Falastiin wixii loo geystay wuxuu geystay baa ka darnaa baa lagaa sugaya. Lagaama sugayn inaad gadaal iyo howlaha aad ku meereysatid. Ninka gadaal iyo waxa laguma yaqaano. Adduun kala gadoonaynu ku noolnoo kuwii isqabsada ee wixii xagga inaga xiga ay gadaalun waxa weeyaan ay ka dagaalamaan. Gadaal uma laga dagaalamo, meel kale lagama dagaalamo. Waxa haddabana aad iyo aad wax looga qurux badan yahay ah in waxa weeyaan nimankaasi dee anu waxaan niman ku tilmaamo meesha kuma arkee, dee waxaasi la balabuufka ah in ay hal inan oo welibana inantoodii ah ay ku ururaan oo hees qaaday, hees weliba reebtayaasheed u qaaday ay ku ururaan. Maxaad ku garataa in aan halkaa dee inaga xigin? Ya wax dumarka ka liitaa inay inaga xigaan unbaa maanta inoo caddaatay. Dee midhii wax kalama haystaane, inantii malyumaanka oo waxa weeyaan wax dee iskala gadh gadh iskala doorka cuba gadh buu leeyahay oo halkaa uu kasoo caytamayo. Waxaba dhaawaco dumarkii difaacayla inanta daaya, walaabtiyaasheed buu haystay daaya bay hablihii hayaan. Hablihii baaba yaabay oo markay arkeen waxaan gadhka waaweyn leh aan waxba ku dhex jirna faaruqa ah.
Dadkii dhalayo ilmaha haddaa idinka wasaadhow, waxaad dhihi doontaan Sharma Boy khaniis waaye.
Horta Sharma Boyow, inaad khaniis tahay reernimadaada caddaynaysa oo waxaa ka soo jeedaa MJ Oil, sababtoo ah nin ragaa waxaad leedahay waa kuwasaya oo khaniis hay odhanina.
Waa kii uu markii hore uu yidhi haddaan dee kan yar garanaysaan jeebka xunee dambe aan ka baadho, waxaad odhanaysaa reer khaniis waayo, hal maalin khaniis laguma noqdo. Kiibaa isla soo hadlay in waxa weeyaan halkan uu tirraacleynayay in waa isma dhaantiya dhashaday ninka inan caan ah oo waxa weeyaan welibana walaashii ah oo la dhalatay oo aan ka fogey caayigii ee midiyaha u fadhiyey, afuu ku hadlay, afuu bannaan laftarkiisu ma leh. Waa isma dhaantiya dhasheedi. Waxaan is eryanayaa, waxaan halkan ka wada aytabaya, waa waxaa gadaal ka wada qaata, gadaal ka wada nacnacaysta, daaqada dambe wada furan tahay, halkaa iska sonkoreeya. Gebigooguba weeyaan midba mid ma dhaamo. Iyagu is dhaafi maayaan, dumarkoogina dhaafi maayaan. Iyagu hadday is soo gaadhaan gadaal ba iska sonkoreynayaan, dumarkoogiina waxa weeyaan afkoogii uga turi maayaan. Oo sidaa aad aragteen foosha xun leh ay hariya habeenba u caayaan miidiyaha u fadhiyaan. Reer Sheekh Saxaaqna waxaa lagu yaqaanaa ninkii inan aflagaadeeyan geed lagu xidho. Nin maalin dhaweyd aruurtiisii ka murmay oo maxay qasqas la idhaahdo, odayaashu gaasi kabriid ba wada siteen, il iyo baar noo saaro unbay lahaayeen. Wuxuu ku badbaadiyo inuu qurbaha joogay, inantiina la xaal maray. Annagu hadba dadka caynkaasaanu nahay, dadka caynkaasa ayaanu nahay. Iyaguna waa kuwa caynkaasa aad arkaysa. Dadkaas haddaba doonaya reer Sheekh Isxaaq la tartamaan, inay reer Sheekh Isxaaq wax iska dhahaan, inay reer Sheekh Isxaaq meel la soo istaagaan, isku soo dhaririyaan caynkaasa. Iyagana gadaal iska wada maraya, jeebka haddaba iska wada sokoreynaya, waxa weeyaan iska caanaysanaya, hablahoogiina aan waxa weeyaan har iyo habeentoonna aan u turay.
Carabkooga aan uga turay, afkooga aan uga turay, erey xun aan uga turay, ee hablahoogii dhaamaana iyagii difaacaya. Wadhaa hablihii baaba dhaamaba oo iyagii difaacaya, oo difaac u ah iyo gaashaan. Yaa ma garateen? Waxaas haddaba doonayeen anaga ay waxa weeyaan isa soo kaaya barbardhigaan caynkaas ee nolosha caynkaasa ku nool wada qoomuluudka ah.
Annagu ragga ma wasno, annagu dumarkaan u galmoonno, halka adigu dumarkan aad ka liidato. Maslax Mideeye aanu soo weydiinayno insha Allah arrinkaa. Xagga waxaa ku soo hartay khaniisnimada. Khaniis inaad tahay waxaa caddaynaysaa yarka Abokor la yidhaahda ee meesha kula jooga ayaa guri kula degan oo saliid ku marsada, sawirka kor saaranna waad aragtaa. Maxaa ninka ftada ee qooraha ku saarta ftada? Maxaa ninka ula doona dad khaniis ahayn? Iminkana khaniisnimada kaa socota.
Wax kale oo maanta ay dhahaan oo waxa weeyaan ninba ninka kale ku kululaysto way garan waayeen, way waayeen. Taa waxay isku kululeysanayeen quraat waxay noqotay jeebkaa dambe iska caanaysanayeen. Mid kastaaba jeebkaa dambe inuu afkiisa soo mariyo ka kale ku caayo uunbay noqotay. Dee waa wax ay ku caanbaxeen, waa wax Soomaaliya ku yaqaanaan, waa wax dhaqankoogii noqday, waa wax ma garanaysaa dhiigooga raacay. Ee waxaan haddaanu dhiiggaaga raacin uuna dhaqankaaga noqonin, kuma dhaqantid, lagumanana arko, kamana ag wareegtid. Laakiinse mar hadduu dhiiggaaga raaco oo dhaqankaagii waxaan uu noqdo ood hari habeenba ka bariisaysid, dee waxa weeyaan afkaa ka dhigi maysid oo farahaa ka dhigi maysid oo indhahaa ka dhigi maysid oo dhagaha ka dhigi maysid. Waad urin, saasaad urin siduu libaaxu neefka xoolaha usoo uriyo ama qofka xagga leedhi ka xiga usoo uriyo ayuunbaad urin oo daba socon. Halaq meel ku yaalla, yaa halaq meel ku yaalla unbuu noqon. Halkaasay ka maraysaa. Haddabana waxaasoo dhan aniga haddabana waxaa igaga daran waxaasoo dhan in aanay kala hadhaynba. Ilaan waxba dadba ummad baana kala hadha oo xumaanta iyo uskagnimada iyo qurunka u kala hadha, oo in wanaagsan ay noqotaa, ina in xun ay noqotaa oo isqabta deetana. Laakiinse umay kala hadhin. Meel kastaba waxay la soo taagan yihiin in ay inantii xagxagtaan ay jijiitaan.
Heesaha dadka dhintay inay ilmaha caanihiisa ka biilatay damacday Malyuunmaanka, ilmaha caanahooda Malyuunay meel kale ka raadso. Ilaahay iimaanka kaa qaadiye. Heestan Ogaadeen baa iskale, Xuseenna waa nool yahay, na dhici maysid annaga Malyuunay. Meel kale Ilaahay israaqada kaa siiyo. Heestan waa koobi. Dhulbahantana eed baad ka gashay. Ilaahay iimaanka kaa qaadiye. Dhulbahantana eed baad ka gashay. Hees koobi oo lagugu haystana waad soo qaaday. Ceebowday uun hadda.
Eeg, ummadda waxna waa magaalo joog, waxna waa miijoog. Waxa ummadda inta miyiga joogta dhaqan iyo waxa lagu yaqaanaa karaamo iyo sharaf. Waa ummad aan dadka magaalada sida u dhaqmaan oo kale aan u dhaqmin. Waa ummad ceebka nasahan, waa ummad ka dhiga xidhan ceeb, waa ummad ka dhiga la ceeb, waa ummad ka magaranaysaa afla ceeb oo halka erey ceebtee lasoo qaado ka gadoodo oo dhingid kaga jawaaba. Soomaad garan? Ilaa iyo haddabana badowdoodii, agdheertoodii iska miyiga joogi jiray, ee iska reer miyiga ahaa, ee dhaantada iska ciyaari jiray, ee uu soo raacin xoolaha inay dhaqdaan geelaa raacaan, baa maanta miidhiyihii waxaad arkaysaan la joogo hablihii eryanayo waxa weeyaan caayaya. Soo ma idaa garan? Waxaan haddabana inay irbadkooda mudan ay tahay oo ay ku dhashaanba ku dhashaan oo dhiigga magaranaysa ay ka tafiirmeen ee waxa weeyaan la falgashay. Tanaa idin caddaynaysa. Wax allaale waxay maanta isku reebanayaan ma jirto. Saasay midhi fadaruhu markuu fido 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 fido, ummadda kaloo dhan buu saameeyaa. Fadaraha midiyaha la joogaan haddaba waxa ka baqaya inuu xitaa innaga ina saameeyo, inuu Soomaaliya oo dhan saameeyo, in dadkii waxaan la yaabi jiray maanta dee ay waxa weeyaan cadow noqoto uba noqotayba. Ila waxa marka lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, waxa iska noqdaa wax normal oo ummadda dhegahooga marka ka dambadatay maskaxdooda waxba kama soo qaadaan. Marka dambe bal halku arrin ka marayo iyo dadkan in ay tahay waxaani dhiig iyaga gudahooga ku jira, waslad xaaraano gudahooga ku abuuran ay tahay. Bal haddana halkan eega.
Waalay kulaylka.
Adeer, waa Suldaan Garaasiya seeta.
Suldaan Garaase.
Aa.
Suldaan, soo dhawow. Suldaan, maxaa kaa iibiyaa?
Waxaan u baahanahay, adeer, sanad qumbihii baan u baahanaha.
Sanad qumbe?
Aa, adeer.
Oo maxaad fali, suldaan baaba tahay?
Adeer, iguma sibto ilaa aan sanad qumbe qaadan.
Kuguma siibto miya?
Haa wallah, ma meeshaan u baahnaa maba tagaba.
Waayo?
Adeer, waa Faroole.
Madaxweyne hore Puntland.
Adeer, sanad qumbihii ma haysaa?
Maxaad ku fali?
Adeer, gacaliya baan u baahnayne.
Waad arkaysaan kuwii xataa ay ka daba sujuudi jireen ee odhan jireen garaadadayada, suldaanadayada, caaqiladayada, waa kuwa caynkaa waxa weeyaan midiyaha u wada fadhiya ee u wada caayaya. Waxaan waa waxay caadaysteen, waa dhaqankoodii. Waxaan waxuu noqday wax dhiigooga ma garanaysaa la falgalay, waslad xaaraan ahoo waxa weeyaan halkaa kaga dhigan weeyaan. Ummadda noocaas oo kale haddaba waxaa leeyahay reer Sheekh Isxaaq horta baa soo barbardhigaan.
Waxaa miidiyaa kaga qaraabta, sidaa miidiyaa ku jooga, waxa weeyaan ummad sidaa waxa weeyaan inaad ugu babaadhigtaan nashir imaada baan idin leeyahay. Waa bal muuqaalka naga sheergareeya, waa naga gaadhsiiya ummadda mahdilkooga. Karbaash waa xalaal, kan oo kale waa xalaal, waa la sheergareeyaa, waa la fogeeyaa, wax dambiya kaaga boqor weeye. Haddaba si kastay ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkiina. Waxaan aad iyo aad iga waxaan leeyahay daawashadaad muuqaalka daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awoodo leedma, waxaa idiga tegay sidaas oo nabaadiyo.